Cali Ibraahim Maxamed, Ilaahay u naxariistay, Cali Seera, nin baa halkan meesha gareeyay. Ilaahay ha u naxariistay isagii wixii ummadda Nabi Maxamed dhintay, waalidkeen iyo waalidiintaba Ilaahay u naxariisto. Ayuu wuxuu yidhi, waar dawarsiga barta. Wuxuu u jeeday uun dee isagu hay-adaha wax laga abalay garanayo qoritaanka barta. Professor Iqra ka daba hadlo, wuxuu yidhi, waar dawarsiga aad haynoo sii barina, wallaahi haddii lala qabsado inaan laga soo noqonayne, ka daaya. Wuxuu dabeetana tusaaluu soo qaatay, wuxuu yidhi, bankaan tegey, bankan imakaan soo dhaafnay. Wuxuu yidhi, bankii oo barwaaqo oo xooluhu daaqayaan ayay riba isa soo qaaday babababa, gurigii laxoox iyo waxa halkaas iyo isku qaaday maraq. Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, ninkii oo ridan waa maxay? Suu yidhi, jiilaalkii ayay xaasowdayoo way caatay noqotay. Dabeetana sidii laxoox hamba ah garow loo sii jiray ayay balaayo ku dhacday, dad doogaa cuni maysee, laxooxdii hambada ahayd bay raadinaysaa. Wuxuu ka sheekeeyey, dawarsigii bay dee baratay. Dabeetana hadday barwaaqo kastaa dhacdo, weli waxay leedahay hanala soo gaadho. TV gu maanay dee ka hadlin, hadday garanaysa way ka hadli leedahay. Wuxuu yidhi 300 oo daayeer gorilla kaleedhaayo waaweyn ayaa Ruwanda laga qaaday. Ruwando wada kayma aad aragteen dee, oo equatorialkii ku taala dhulkii dhulbaraha. Markaasaa Maraykan la geeyey si cilmi baadhis looga soo sameeyo. Goriilii cilmi baadhistii markii laga soo dhameeyaa Ruwanda lagu soo celiyey. Labadii wiiga ugu horreeyey 150 baa dhintay. Wuxuu iloobay sidii dhirta loogu boodi jiray, sidii loo soo qarabsan jiray, sidii xididka iyo loola soo bixi jiray. Dabeetana gaajuu la dhintay dee. War dawarsigaa aad haynoo barino, weliba bahalka waa lagu kala fiicnaay. Qolada hawdka aad uma yaqoone, laakiin show qolada hawdka ugu daran markay arrinkaa barto, qayladoodu maxaa qoladii hore hoos ba u yar dhigaysaba qoladii taqaanay. Runtii weynaydoo dawarsi baratay, wallahi inaan loo taagelayn. Markaa nimayow, dee waddadaana waynu dhisanaynaa oo waynaga aragno wixii ay dawladuhu dhisan jireen baynu qabanaynaa, oo waynagaa iskuulla dhisanaynaa, oo waa taas Somaliland oo dhami aynu isku tashanayno, wax walba dhisanayno.